Istiraatiijiyadii hore ay dadka ku dhibaateeyahayna ay bedeleen, ununkuna aan ognahay oo aan waxba naga qarsoonayn. Waxaa caddaata nimankii inay dharkii iyo wixii madaxa ugu duubnay ay beddesheen, gariirka xiireen, qoryihii ay dharka kor gashaayaan oo ay macaawisleyda isu ekaysiihayaan. Ma suuroobaysa in Macaawisley la isu ekaysiiyo. Magacaygu waa Axmed Rukun, waxaan joogaa deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan afarta tuulo iyo degmada Mahadaay. Marka wax isuguma kaa seegana nimankaas, mana suuroobaysa inaan meel iskula noolaanno, waana ajarmaayaan. Marka inay nagu darmaan ma suuroobayso. Adduunyana iskula dirmi mayno, aakhirana iskula dirmi mayno. Marka way isu kaan ekaysiiyaan, inay isu kaan ekaysiinay damcaayaan, laakiin ma suuroobayso. Waa ognahay geedkay ku hergalaan iyo meesha ay ku hersadaan iyo meeshay maraanaan la soconnaa, waana ka suuli doonnaa, khaasatan Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellada Dhexaba iyo webiga ka shishaba waa ka suuli doonnaa haddii Ilaahay yiraa. Meelna islama joogi doonno. Marka nimankaas hadda ciidciidka markii kolka hore ay yimaahayeen, waxaan ka warqabnaa inay issoo ekaysiiyeen ciidamada deegaanka. Marka kaarkaas wou gubtay, ma dhici doonto inay dad isu ekaysiiyaan hadda kabacdi, waana dabagelaynaa. Meel allaale meeshi laga sheegane waxa waaye biyahan ka daba qaadayna haddii Ilaahay yiraa. Midna waa soo siyaado marka ay nimankaasu ay inay beegsadaan rabaan dadka muslimiinta oo macaawisleyda iyo gobolkan meesha ay rabaan inay weerar ku qaadaan, waxay qorsheeyeen inay dadkii ka soo jeeday oo khawaariijta ka mid ahay soo aruuriyaan, dhahaan waxaan u soconnaa deegaan hebel, waxaan nahay macaawisleyda deegaan hebel joogta, ay koo dadka isu ekaysiihaa ay saas kusoo galaanay rabaan meesha. Marka kadibna tuulada ay rabaan ay weeraraan si ay uga fududaato aan war looga helin. Marka u suuroobi mee waxa ay beriga ku dhaqaaqaan cawadaan ogna. Marka jid oonaba waa ka xiraya nimankaas. Waxa uu bannaan waxa waa inay waddanka isaga baxaan oo ay ka suulaan deegaanadayna. Halahaasaa u bannaan, waana ka suuli doonaa haddii Ilaahay yiraa. Marka waxaan ugu baaqaa inay issoo dhiibaan si fudud nimanka ka soo jeeda deegaamadan ay koo raalliya oo aan qoorta laga soo qaban inay issoo dhiibaan aan ugu baaqaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.